Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War kalamaaney, waan idin salaamay. Nin baan yaabin baa hadda kor wuxuu yidhi waan yaabay, balse yaabka maanta aniga arkayo. Nin baa waxaa la weydiiyey ma guursatay oo xaasle ma tahay? Kolkaas ba wuxuu yidhi haa, xaaskayga waatan. Taleefonkiina buu ila tusay. Kolkaa buu si hadlo wuxuu yidhi wakhti baan la qaataa, cabii maalin gacantaan ku hayaa, waan la jiiftaayo waan la soo toosaa, laakiin waxaan Rabbi ka baryaa buu yidhi inuu nagu irsaaqo bitari saalixa.
War adugu adeer maad yaabine, anaa yaabaye. Madaxweynaha iyagii Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka baaqday safarkii Swiidhan. Marka dawladdii Swiidhanna way yaabto, waxay tidhi waxba kamaanaan ogayn safarkan Muuse Biixi Cabdi.
War Muuse Biixi safarkii ugu horraysa Yurub ku tegi lahaa miyaa laga baajiyey?
War ma baasaboor qoladan aanu jaarka nahay ay leedahay ayaa lagu xujeeyey?
War idinku waxaad sheegaysaa war maahane. Madaxweyne Farmaajo guddiyo magacaabe, waxaana loo xil saaray israsaaseyn ka dhacay degmada Xamarweyne iyo taliyihii lagu dilay duleedka Beledweyne. Guddigoo taliyaal ciidan u badan guddoomiyin loo dhigay Bashiir Goobe warbixin ayay soo saareen durba. Arrintii Xamarweyne warbixin ku saabsan ayayna maxkamadda ciidamada qalabka sida u gudbiyeen. Waxayna sheegeen in Beledweyne ay aadi doonaan oo ay soo baari doonaan dhacdadii ku dhintay taliyaha.
Warnimiyo abshiru rasaasba haddii guddilan dalabaw nebadahan indhowaati nebed.
War soodigii odhan jiray maadayow nabadaa naas la nuuga lahey. War ma waxa ku jiraysaanu xadaafir iyo dagaal iyo balaayo baas?
Buda buda hees haliintii waddanigeena lahaya inkukudheelay warya. Nebedaa naas la nuugale, nebedaa naas la nuugale, nololale naafawaarale.
Warmada Isaaqow, heesta waddaniga in la qaaday way wanaagsan tahay, laakiin abidka intaan noolaa dhabad naas laga nuugaya ma maqal.
War meesha dadka lagu dilay waa duleedka Dhuusamareeb. Waxaana la sheegay inay ahayn dad ka soo jeedo deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaasoo la sheegay in loo dilay si kama ah oo ku salaysan aana qabin.
War ra'iisul wasaarihii Galmudug Doctor Sheekh Mashaakir waa uu hadlay, waxaana uu yidhi madaxda Galmudug ma jira khilaaf ka dhex taagan. Wuxuu kaloo ka hadlay arrintii dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda, waxaana uu yidhi Galmudug waa Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedna waa Galmudug, Soomaaliyana Soomaali baa leh.
Naw war Somaliland Somaliland baalaader.
War walmooshiidii ra'iisul wasaaraha Galmudug Doctor Shaakir maaha maahi hatu ka hore lama qofood isgaleen eri. War maa la kala eliyo, maa la kala eliyo yalla eriyaari. Markaa sallankii iska diri ma erey, isku dirkooda dhibkan ku soo maray ma ogid maahen kala eli ma dhihi laheen ye eri. Tiidiya kale haddii Galmudugna Koonfur Galbeed ate, Koonfur Galbeedna Galmudug ate, hatta gabalkaas miid dhoobanaha inoo faranjiteer ligiliyaw i inoo sheegshaarki meelsaaraw hatta usalenka fidhiye.
Buda buda adigaa dhihi jiray mada Isaaqow, shakfir ayaan ku leeyahay. Wax meyd frinjeer la gelinaayo iyo balaayada aad sheegayso kama jirto dalka, dadkuna waa walaalo.
Warniyo balaayadan aad sheegaysaan halkay ka taagan tahay waa Tukaraq. War mid Korneyl Falaalug la yidhaahdo ayaa iska soo hangagaaray, markaasuu ciidamadayadii Somaliland oo hangagaarkiisii ula yimid, dee ayaguna jawaabtiibay si wanaagsan u siiyeen.
War madaxweyne ku-xigeenka Puntland meesha u taga ma ahan Tukaraqe, waa deegaanka Af Urur oo ay dhowaan Shabaab ka baxeen. War haddaad ogeeda madaxweynuhu inuu biyaha dhex jiirayay, hadda xabadaha ayuu dhex jiirayaa.
War madaxweyne Farmaajo halkuu taga ma ahayn Af Urur ee waxay ahayd Sabiib iyo Caanoole.
Warniyo meesha maanta madaxweyne Farmaajo uu ka hadlay ma ahayn Sabiib iyo Caanoole ee madaxtooyada Soomaaliya ay ahayd.
Xilka qaadis muu sameeyey?
Maya, dhiirigelin buu sameeyey oo waxa uu abaalmarinayey dhalinyaro orodyahana ah, waxaana uu yidhaahday waa waxaan ku faani doonno.
War dhalinyarada la abaalmaryada sheegaas isaag madkeeraw ku jiray lang ana roorka ogahay babababababa yeshaasi sheeray madius roor bilaawa.
War Maraykanka wuxuu yidhi waxaan kordhinaynaa duqaymada Shabaab aan ku hayno.
Oo adeer Daacishna miyuu iska daayey?
War Maraykanka ma ee meelu udurka Ebola leeha ka dilaa'imay wahee dalka Burundi.
War roobkaa Muqdisho ka da'ay Beledweyne ma gaaray.
War Beledweyne roobka ma di'ine. Shalay waxaa la yidhi guddoomiyihii hore Yuusuf Dabageed waa la soo xirayaa, haddana been waa yidhahdeen xeerlaalintu.
War adeer Iyo dhagahood miyaan ismaqlaynba?
War ma anigaad ileedahay afkaada dhagaha isma maqlaan?
War wax ma ogidine, gantaal ay Xuutiyiintu ku rideen dalka Sacuudiga 26 qof ayaa ku dhaawacantay.
War xariifow, Xuutiyiinta maxaa isku tihiin?
Abow, ha caarifino, quud nagu dhex nool waaye.
Waar maya, joogniyo casiir ka wada cabbaanay.
War nimayow, fadhiga maanta rag badan baa ka maqane, waana shakiyeye, ma Nairobi bay jiraan?
Warnimiya horta walama gongeeleydiiyu digtoorkii caafimaadka oo shalay kooy ya faleeba galdanka durya ka aali.
War waxaa idinka maqan waa waran lay, intaasaan ku soo koobayaaye, maxaa kaloo rabtaan?
War intaasaan ku soo koobayaa, ninkii lahaa jacayl baa ku dhacay, markaas buu gabadha u tegey, kadibna wuxuu yidhi intaasaan ku soo koobayaaye walaalay raac.
Waar maye, libaax bay dhagaa hayaan.
War libaaxaada ma naqaana, adiga naga hor wareeg.
War macnaa ninkaan dhihi kara waryaa.
Khayr Allah idin waafajiye.